Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbadii Jimcaha uu ka jeediyey masaajidka Madiinatu Munawara ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay dhinaca warbaahinta hadallada laysu mariyo iyo qofku inuu ilaashado afkiisa iyo gacantiisaba si uu naar uga nabadgalo. Waxa uu sheegay in xilligan warbaahintu ay tahay mid afdheer oo markaasi meel walba hadalka aad tidhaahdaa uu ka dhacayo.
Sidaa daraaddeed walaalayaal, maanta mashaakishayna haysata waxaa ka mid ah bahal miidiya la yidhaahdo imtixaaman ayaa meel walba yararkii iyo carruurtii la soogan yihiin kamarad iyo waxa weeye markaa telefoon. Qofka ereygii ka soo baxaba saacada gudaheed buu dunida oo dhan ku gaadhayaa oo ku dhammaystiraya. Dad badan oo inaga mid ihina afkooda waxa ka soo baxaya ma kaantaroolaan oo ma dhowraan. Sidaa daraaddeed erayada dhiilada leh ee maaragtay naca beeraya, ee xumaha beeraya, ee kala firdhinta ummadda beeraya, ee ummadda wada jirkeeda dhaawacaya ee kala geynaya, qof walba waa inuu iska dhowraa. Madax iyo mijo, shacab, culimo, caamo, siyaasiyiin, madax dhaqameed, qof waliba waa inuu ogaado waxa afkiisa ka soo baxaya in Ilaahay uu qorayo subxaana wa tacaala. Haddii ay galaafato ummad muslimiina oo waxa weeye dad muslimiina dhib u keentana, dhib kasta oo hadalkiisaa ka dhaca dembigeeda inuu isaguna qaybtiisa leeyahay. Cid wal oo hadalkiisaa wax ku dhibaataysa ama hadalkiisaa wax ku dhibtana dembiga ka dhasha qaybtiisa ayuu leeyahay. Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay: yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saaa maa yaziruun. Waa aaya cadiima weeye. Qiyaamaha waxay imanayaan iyagoo dunuubtoodii oon xabadi ka maqnayn tuurta ku sida, iyo weliba kuway halleeyeen dunuubtoodii buu ilah yidhi subxana wa tacaala. Hadalkaaga cid kasta oo cid ku dhibta dembiga ka dhasha adigoo tuurta ku sidaad qiyaamaha imanaysa. Sidaa daraaddeed waa in hadalkaaga aada u feejignaataa wax afkaaga ka soo baxaya. Dantaada gaarka ah danta guud ee ummadda ha u luminin. Ujeeddooyinka iyo ahdaaftaada khaaska ah ee manaafacaadkaaga ku jiro ahdaafta guud iyo manaafacaadka guud ee ummadda waa inaanad ku luminin. Waa inaad iska ilaalisaa dembiga adigu aad gashay haddii laguu qabsanaayo towbadkeenkiisa iyo umuurihiisa inaad u diyaar garowdo mooye, dembi ummad kale inaan lagu qabsanin. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa geed walba in gubta ayaa hoos taalla. Qof walba dembigiisoo keliya ayaaba ku filan. In dunuub kale loo soo xaadiriyaana waa dhabarjab iyo nuqsaan iyo halaag weeyaan hor leh. Marka qofka muslimka ahi waa qof dhowrsoon, isagu isdhowra, walaaladii dhowra, xuquuqdiisa ilaaliya, xuquuqda walaaladiina ilaaliya. Waa qof dadka waxtara oo naafica oo ummadda waxtaru leh. Waa qof aan dhibaato iyo hagardaamo ummadda aan la dhex joogin. Muslimku waa mufiid, waa qof wax faa'iideeya ee maha qof wax dhiba. Waana tii nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku mahalay muslimka geed. Wuxuu rasuulku saxaabada ku yihi: yaa garanaya geed midhihiisa, caleentiisa iyo laamihiisuba ay manaafacaad leeyihiin? Dadku dhirtii miyiga oo dhan bay ku faafeen. Cabdillahi Umar bin Khadaab baa xadiidka warinaya. Anigu wuxuu yihi waxaan garanayay inuu yahay timirta, laakiin dadkii meesha fadhiye baan eego inaan ugu yarahay baan arkay buuri, deedna waan iska aamusay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam waa timirta. Muslimku waa geedka timirta oo kale baa nebigu yihi alayh salaatu wasalaam. Meel la tuuro male qofka muslimka ahi, waa wada manaafacaad. Markaa kaa inaad noqoto ayaa la doonayaaye, mid marka la arka la dhahdo waa kan inkaar qabihii inaanad noqonin ayaa la doonayaa. Mid dadkiisu mahadiyaan oo aanay eersan noqo, mid ummadda isu jiida oo aan kala jiidin noqo, mid ummadda isu keena oo kala eryin noqo, mid ummadda wanaajiya oo aan xumayn noqo, mid dadka muslimiintaa quluubtooda kalgacal isu geliya oo aan naxli isu gelin noqo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.